Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaad ogaataa ninkii Saalax ahaa iyo ninkii waxaa isku dhegan, saan wada ognahay, Jamie Carragher. Jamie Carragher adiga maalin walbo meeg ayuu u qaataa Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa wuxuu soo dhigay sawir asiga iyo Arnold, iyo wuxuu soo dhigay page-kiisa iyo Van Dijk. Abuelo iskaaga maku wareysan karo. Wuxuu taagan yahay labadaa laba ka xun weligey baan arkin uu taagan yahay labadan. Wuxuu leeyahay ani ninka keliya aan taageersanahay, shaqadiisa kasoo baxay, aan ku mashquulan kooxda, asiga aan isku mashquuleyno kooxda, micnaha shaqadeeda bis qabahaayo, heshiis iyo midna aan dantiis bis aan fiirinaynin, waa Virgil van Dijk uu taagan. Inta kale wuxuu yidhi ani Arnold waa baxa, Madrid aada bababa ay ku jiraan uu yidhi. Kuwaan wuxuu taagan yahay kuwa xun waay. Saaxiibka wareysigii laga qaaday ha soo qaatee, ha yidhaaho waxaan arkaa nin igu sas. Jamie Carragherow, waad igu sastu yiri, waa igu sas. Waxaan ka cabsaa u taagaa inaad igu soo qarowdaan ba ka cabsaa u taagan, inaad igu soo qarowda ayaan ka cabsaa u taagan yahay. Waa nin micna aan xishoonayn uu yiri. Waa nin micna 90-ka aniga igu soo qarwooyo, waa nin aniga 90-ka igu soo qarwo waayo taagan yahay. 90-ka aniga igu soo qarwaa uu taagan yahay. Nin micnaha waxa waaye uu taagan yahay oo waxba aan ahayn waayu taagan yahay ninkan. Waxaa ogaataa Saalax waduu wax soo dhigo, Carragherow intay ku xanuunta waana waa yaabe. Carragherow, ninkaa maruu sawir soo dhigo, Jamie Carragherow, ninkaa markuu sawir soo dhigo, adiga meesha ku xanuunta maxay tahay? Ninkan sawiru aaladiisa soo dhigi, comment-uu ku bixaa, meel wareysiyaa la wareysaa, comment-uu ku wadaa. Waa yaabana baan he, ninkan dantiisuu ka hadlaa, dantaadaa ka hadlin, intee ku socotaa? Waa idin salaama asxaabtii Jamie Carragher iyo Saalax.